Waxay iila mid tahay maalintii 2007 khatar kastoo loo soo maray kursiga qaranka Soomaaliyeed Villa Soomaaliya aan dhigan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay 5-ta bisha May 2025, waxaa sharaf ii ah inaan taaganahay xarunta degmada Shibis oo dhinacayga uu taagan yahay guddoomiyaha degmada, agaasimaha guud ee wasaarad, agaasimaha guud ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, agaasimo waaxeedyo gobolka ah, maamulka degmada oo dhan iyo shacabkaba, iyo guud ahaan shacabka gobolka Banaadir. Hambali ayaan leeyahay. Baal cusub ayaa taariikhda u socda. Nus qarni ka hor ayaa ugu dambaysay dad Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir qorraxda u taagan inay gacantooda ku ciil baxaan oo doortaan mas-uuliyiintii maamuli lahayd oo u adeegi lahayd oo hadday wax wanaagsan qabsadaanna garab istaagi lahaayee ugu celceli lahay doorashada, hadday xumaadaanna ay gacantooda ku bixi lahaayeen. Guushaas ay maanta taagan tahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna gobolka Banaadir. Waa hambalyanaya anugu mashruucan. Maanta waxay iila mid tahay aniga anoo jooga oo ka qaatay kaarka diiwaangelinta codbixiyayaasha golayaasha deegaanka gobolka Banaadir laga dhisayo, anigoo maanta gacanteyda ku haysta, waxay iila mid tahay maalintii 2007 khatar kastoo loo soo maray kursiga qaranka Soomaaliyeed Villa Soomaaliya aan dhigan. Mirihii ka dhashay waayo waxaad arkaysaan maanta ee socda. Dowladihii isbebedelayay midba meel bay gaarsiinaysay. Waxaa shacabkeennu ku taamayay weligiis inuu maalin uun gaaro inuu gacantiisa mahadiyo oo riyadii nusqarniga ka badan ka maqneed ay u xaqiiqowdo oo ay doortaan dadka maamulaya. Golo deegaan waaye, laakiin waxay u socotaa qaranka. In laga baxay ku tusaysaa doorashadii qolka mugdiga ahayd iyo dembiisha mugdiga ah ee maalin cad in la doorto oo bannaanka loo soo istaaga ay tahay in muwaadinku xaqiisa dastuuriga uu guto. Waa hambalyaynayaa dhammaan barnaamijkan iyo hogaamiyaasha, guddoomiyaha gobolka iyo maamulkiisa iyo degmooyinka gobolka Banaadir dhammaan iyo shacabkaba. Waxaa lagu tartamayo oo cod waaye. Sida aad ka wada warqabtaan, degmooyinka tartanaa ka dhexeeya A iyo B ayay u qaybsami doonaan. A iyo B-na lagu qaybin maayo yaa mas-uuliyiinu degan tahay ama madaxu degan tahay degmadee. Lagu qaybin maayo degmadee qadiimahoo ugu horraysa degmooyinkii dalkan lagu aasaasay gobolka Banaadir, degmadee codbixiyaal fara badan u soo baxeen ayaa lagu qaybin doonaa inuu ama E noqdo ama E noqoto degmada ama B. Sidaas darteed waxaan ku bogaadinayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay soo baxaan. Mas-uuliyiinta siyaasadda ku hardamaya oo ku tartamaya naftirkooda waxay berita cod ka rabaan shacabka waaye. Marka kama muuqdaan, mana arkin waayahan mas-uuliyiinta siyaasadda ama golayaasha qaranka ku jira oo qoraxda u taagan oo dadka ku dhex jira oo dadka hor socda oo qaadanaya kaarkooda codbixinta. Beritana doorashay rabaan. Madaxweynaha jamhuuriyadda baaqiisa iyo talooyinkiisa waa ognahay. Ra-iisul wasaarahan arkayo oo inta saf galay codbixin u taagan, laakiin waxaa laga rabaa golayaasha dowladda oo dhan inay mithaal u noqdaan shacabka hor kacaan. Intaasna waa ku dardaarmayaa. Barnaamijku waa soconayaa insha Allaahu. Guul baan idin rajaynayaa maamulka degmada Shibis iyo shacabkeeda si gaara. Waan idin wada salaamayaa. Aad waxaan uga mahad celinayaa saraakiisha iyo ciidamada amniga noo sugaya iyo bahda warbaahinta oo iyaguna wax ka daadihinaya barnaamijkan waddaniga ah. Way wada fahamsan yihiin dadku. Dhallinyarada 70% lagu sheego shacabka Soomaaliyeed ee wax wada bartay ee dibadaha ka soo noqday ee dalka gudihiisa jaamacadaha uga baxay iyo dugsiyada, shaqo waxay ka rabaan dalka inay ka helaan, dowladdana inay garab istaagaan.
Waxa mustaqbalkooda lagu halgamaya ama lagu tartamayna iyaga inay yihiin aan kula dardaarmaya. Dhallinyaro, ilaashada xuquuqdiinna.
Doorashada golaha deegaanka ee Puntland ka dhacday, ma Galmudugaa lagala tashaday? Iga jawaaba. Ma Hirshabeellaa lagala tashaday? Ma Koonfur Galbeedaa laga tashaday? Dowladdii federaalka ahayd ee ka mid ahayd Puntland oo madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ma lagala tashaday? Maamul goboleed dastuurkiisa federaalka u sameeya ma jiro. Maamul goboleed kasta dastuurkiisa asaa samaystay. Dastuurkaasina waxay ka imaanaysaa nooca uu noqonayo maqaamka Banaadir. Sida milkida iyo mugga weyn ee aad u ajiibteen codsigeena ka soo qaybgalka xafladdan qiimaha badan oo aan rajaynayno inay noqon doonto mid wixii loo dhigay oo wanaag ah miraheeda la gorto, insha Allahu tacaala. Xafladdan sida ka muuqato boorkan waxay ku saabsan tahay soo bandhigidda waxqabadka madasha caasimadda. Waxay kaloo ku saabsan tahay mahadcelin oo aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinayno duubabka dhaqanka iyo odayaasha dhaqanka oo ugu horeeyo duubka beelweynta Mudulood, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar iyo dhammaan odayaasha dhaqanka. Waxaan ugu mahad celinaynaa in ay ajiibeen codsi kal hore madasha caasimadda ay u dirtay odayaasha dhaqanka iyo duubabka iyo isimada dhammaan ee ka soo jeeda gobolkan Banaadir, kaasoo ahaay in duubabka dhaqanka, isimada iyo odayaashaba ay doorkooda qaataan sidii gobolkan uu u heli lahay maqaam iyo matalaad buuxda. Way ka jawaabeen, aaday u mahadsan yihiin. Waxaana jeclaan lahaa idinka laftigiina inaad ila mahad celisaan oo aad ugu jawaabtaan sacab. Mahadcelin ka bacdi, walaalayaal, Banaadir waa halbowlaha iyo qalbiga Soomaaliya. Banaadir waxaa ku dhex taal caasimadda Muqdisho. Caasimadda Muqdisho waa magaalo soo dhoweysay, martigelisay Soomaali kasta. Waa magaalo dulqaad badan, waa magaalo waxay mudneed weyday, waa magaalo mudan oo ahayd inay ka hesho Soomaalida maqaamka iyo matalaadda ay u qalantay. Nasiib wanaag, waxaa Ilaahay mahadiya in maanta bilow fiican aan haysanno oo ay gobolkan Banaadir ay ka bilaabatay isdiiwaangelinta doorashada golaha deegaanka. Isdiiwaangelinta doorashada golaha deegaanka waxay keenaysaa ama ay dhali doontaa in Banaadir ay yeelato maqaam iyo matalaad, sababtoo ah doorashada golaha deegaan, doorashada waa saddex heer. Heerka ugu horeeya waa golaha deegaanka. Golayaasha deegaanka mar waxaa la dooran doonaa golayaal deegaan oo sharciya, haddii ahaan lahayd golo fulin iyo golo sharci dejin. Sida gole waxaa la dooran doonaa golaha caasimadda oo sharci ah, ayagana iyagoo u dhigma maamul goboleed. Sida golo fulin iyo golo sharci dejin ayaa la dooran doonaa. Sideedana maamul kasta oo jira, ka soo bilaaw federaalka, stateka, gobolka, degmada ilaa meesha ugu hooseysa, wuxuu ka kooban yahay laba hay-adood. Waxa saddex hay-adood ayaa ugu muhiimsan oo u ah base. Waa baarlamaanka oo sharci dejinta ah, waa golaha fulinta iyo garsoorka. Banaadir si sharciya hadda waxaa labada baarlamaan, labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya u ansixiyeen In ay yeelan karto lana dooran karo golayaasha sharci dejinta iyo fulinta. Garsoorkuna wuxuu ku yimaadaa waxaa magacaaba fulinta, waxaana ansixiya sharci dejinta. Saas darteed 80% in ka badan gobolkan gobol Banaadir waxay maanta leedahay maqaam structure-ka marka la fiiriyo oo baarlamaanka ansaxshay. Wixii dhiman waxay noqon doonaan marka baarlamaankaas oo caasimadda la doorto, marka la doorto baarlamaanka degmooyinka, markaas ka bacdi Banaadir waxay baarlamaanadaas u dhisi doonaan dastuur. Dastuurkaasna waxaa ka muuqan doonto sida uu noqonayo maqaamka iyo matalaadda Banaadir. Sideedana waxa ugu muhiimsan waxaa waaye labada hay'adahaas oo sharciga wayna dhisan yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ansixiyey hay'adahaas, noo ansixiyey, annagana nagala rabo inaan dhisanno. Markaan dhisanana aan dastuurkii samaysano, waayo maamul goboleed dastuurkiisa federaalka u sameeya ma jiro. Maamul goboleed kasta dastuurkiisa asaa samaystay. Dastuurkaasina waxay ka imaanaysaa nooca uu noqonayo maqaamka Banaadir. Doorashada golaha deegaanka ka dhacda Puntland haddaan tusaale usoo qaato, markayna ugu horreysay ururada mucaaradka ee siyaasadda iyo maamulka waa isku khilaafsanaayeen. Markii doorashada la gudagalanana qodooda ka galeen. Haddii ay qodooda ka galeena, haddana waxaa loo gudbay in codayntii iyo natiijadii waa galeen, waana dhaqan gashay. Taasna waxay sababtay iyadoo khilaaf oo ka dhex jiro maamulkaas Puntland iyo dowladda federaalka ay isku khilaafsan yihiin doorashadaas, aakhirkii in dowladda federaalka ay aqoonsatay doorashadii ka dhacday Puntland. Doorashada hadda noo dhacaysa middaas ayay la mid tahay. Doorashada hadda inta ka dhacayso middaasay ka mid tahay. Waxaa idin su'aala idin weydiiha: doorashada golaha deegaanka ee Puntland ka dhacday ma Galmudugaa lagala tashaday? Iga jawaaba. Ma Hirshabeellaa lagala tashaday? Ma Koonfur Galbeedaa laga tashaday? Dowladdii federaalka ahayd ee ka mid ahayd Puntland oo madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ma lagala tashaday? Annaga marka waxaan haysanaa maanta meel aan ka duuli karno, wayna noo bilaabatay. Waxaa la rabaa keliya fursaddan dahabiga oo jahoradda ah in aan ka faa'iidaysano, aysan maaragtay khilaafaad oo siyaasadeed oo dambe oo dadkan magaalkan degan uu qaadi karo ma jiro. Waxaan soo jeedinaynaa caqliga iyo aqoontu inay taliso. Sidaas male og? Sidaas oo soo maaha? War waajib maana ma idin maqloo hayo? Dadka dambe ma maqloo hayo? Waa mahadsantihiin. Waxaa waaye dad baa naga dambe soo kowa la dhowhaya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weligiin idin dhisi maa, weligiin gobolka idin dhisi maa. Intaad indho kale imaahaysiin ood wax suubsahaysiin oo maaruu ma helnay aan ictiraafna eed ka gaartiin, habartiinay ka tahay in laydiin soo hayo. Wuxuu yidhi qof la arko in doorasho la qabto waa rabtaa, haddana meelay ka likaxan tahay xayta aniga aan qabdhay ka likaxan tahay, qof kale qaba ma karto. Qof la arka iida inay qabatay rabto. Waxa waaye shir halahaana shir iigu dambaysa arooskoo foolbaxsana laga qaato, waxna laga cuno, xataa saan looma yimaado. Horta waa ku mahadsanta Feeradaar, mustaqbal fiicanaa ka socdo. Waxaan rabaa horta faataxad u akriya ninkaa odagaa faataxa, dhallinyaradan muraadkooda Allah sahlo. Waxaan rabaa beriga wixii la sheegi rabay waa la sheegay. Ninka hadda u dambeeyey oo odaga ahay, Suldaan Maxamed Shukri maa la yidhaha, su'aalowna weydiiye. Wuxuu yidhi qof la arko in doorasho la qabto waa rabtaa, haddana meelay ka likaxan tahay xayta aniga aan qabdhay ka likaxan tahay, qof kale qaba ma karto. Qof la arka iida inay qabatay rabto. Qof kale hadday qabato, qofta kale waa inay diiddo. Soomaaliyana saas gadaal lay u reebaysaa. Midda lamaad, dadkan heer Xamar la yidhaaho Banaadir degan, dad masaakiina oo dowladda ka sugayo gobolkooda inuu u dhiso waaye.
Weligiin idin dhisi maa, weligiin gobolka idin dhisi maa. Intaad indho kale imaahaysiin ood wax suubsahaysiin oo maaruu ma helnay aan ictiraafna eed ka gaartiin, habartiinay ka tahay in laydin soo hayo, laydinla soo hayo maayo doorasho. Waxaa la rabaa idinkoon dowladdiinnana ku dheelayn xaqiinna inaad ka qaadatiinaa la rabaa, xaqiinnana aad qof marta uga naqanina. Waxaan rabaa galabcas maqribaa soo dhow, war wayga buuxaa, laakiin hadda waxaan rabaa imaanka inaan ku soo dhoweeyo. Imaan soo dhowow, waa googoosi dhalla in laga sheega maahane lagama gaaro war. Galab dheeraa la qaba lahay, soo dhowaaw.